Su-aal la isweydiin kara waxay tahay, cunugan hadduu dhashay ma xanuunsana, marka baahida keenaysa saa markuu dhashay 24-ka saacadood ugu horeeyay in talaal la siiyo maxay tahay?
Ilmaha marka uu sidaa u dhasho oo marka uu sidaa u dhashaba talaal la siiyaa jirto oo lagu bilaabo. Talaalada lagu bilaabo waxa ugu marka laba talaal baa lagu bilaaba marka ugu horeyso. Waxa la yidhaahdo BCG oo TB da oo looga hortago iyo polio oo Soomaalida ay wada garanayaan oo poliyada la dhaho. Waxaa kaloo iyadana marka uu ilmaha saa u dhasho within 24 hour, labada 24 saac ugu horeysa la siiyaa waxa la yidhahdo hepatitis B. Marka hepatitis B gaasna saddexdaas marka talaal buu ilmaha marka u horeysa oo dhasho uu qaadanayaa. Kadibna sida aad sheegtay jadwalo kala duwan oo ilmaha loo kala siiyaa jiro talaalka. Tusaale ahaan ilmaha markuu 6 week jiro oo kale wuu soo noqonayaa. Asna talaalo kala duwan buu qaadanayaa oo intii oo hadda aan sheegay iyo kuwo kaloo dheeraada.
Waa gartay.
Poliyada wuu qaadanaya, BCG wuu qaadanaya, hepatitis B waa lagu celinayaa, rotavirus waxa la yidhahdo wuu qaadanaya oo inta badan shuban biyoodka ah. Wuxuu qaadanayaa DPT waxay dhahaan tetanuska, qiixdheerta, burkiitada, jadeecada gadaal buu ka qaadan doonaa. Wuxuu kaloo qaadanayaa waxyaabo fara badan ilaa dhowr xabo oo kuwa inta badan burkiitada ugu badan. Ilaa marka uu jiro haddana 6 week, 10 week haddana wuxuu qaadan doonaa talaaladii oo kala duwan iyagana oo intii iyo oo kale ah. Ilaa 14 week wuu qaadan doonaa, 6 bilood wuu qaadan doonaa, ilaa waxaa la oran jiray 7 bilood, 8 bilood, 10 bilood, hal sano iyo bar meelahaas bay kusoo gabagaboobayaan. Inkastoo oo mararka qaarkood xataa la siiyo waxa la yidhaha booster oo talaalada qaarkood waa lagu xoojiyaa kuwii hore uu qaatay haddii maadaama jirka ay kasii wiiqmayaan ama kasii yaraanayaan. Sida aad sheegtay, mararka qaarkoodna outbreak markuu jiro ama uu ay cudurooyinka qaarkood ay dilaacaan, talaalo waxaa jirta ayagana la siiyo ilmaha oo lagu kabo. Marka hadda tusaalahaan COVID-19 oo kale hadda markuu bilaabmay waa talaalkii dadka dhan waa tii la wada siinayay. Marka intaas usii kala baxaya talaalada.
Waa gartay. Su-aal la isweydiin kara waxay tahay, cunugan hadduu dhashay ma xanuunsana, marka baahida keenaysa saa markuu dhashay 24-ka saacadood ugu horeeyay in talaal la siiyo maxay tahay?
Cunuga marka uu sidaa u dhasho, uu soo galo adduunkii buu kusoo biiray. Wuu kasoo baxay maamada, waxa weeye ilmagaleenkeedii. Banaanka markuu usoo baxo wuxuu threat u yahay ama Khatar ugu jiri karaa cuduro kale fara badan.
khatar ugu jira.
Environmentigii markuu soo galo iyo deegaankii soo galo, dad fara badan oo xanuunsan baa hareerihiisa joogo. Marka ugu horeyso waa in la siiya talaaladaas, sababtoo ah xanuuno badan iyo waxyaabo badan baa ku hareersan. Ilmihii wuu caafimaad qabaa, talaalka micnihiisa waa ka hortag, waa in wixii cudurku intuusan kugu dhicin oo adiga awood u haysataa oo aad hadhowti haddii uu kusoo weeraro aad isku difaaci kartaa. Marka ilmihii wuu caafimaad qabaa, laakiin waxaa loo siinayaa waa ka hortag, maadaama uu adduun cusub kusoo biiray, uu markaasi sida looga hortaga ay tahay cudurada.
Waa garan. Marka talaaladan kala duwan ee la siiyo markuu dhasho, 6 toddobaad, 7 bilood, 9 bilood, 10 bilood, hal sana, hal sana bar ilaa 2 sana, say u shaqeeyaan?
Cuduro sida caadiga ah, talaalku micnihiisa waxaa waaye fayraskii ama bakteriyadii baa lasoo wiiqayaa, awooddii waa laga yareynayaa, ilmihii waa lagu durayaa. Marka ilmihii lagu duro, ilmihii fayraskii iyo bakteriyadii oo yar oo daciif ah buu la dagaalayaa, wuu ka adkaanaya. Hadhowtii haddii ay uu fayraskii ama bakteriyadii uu dib jirka ugu soo noqdo, siduu uu sii cesho. Laakiin waxa lagu durayo waa fayraskii oo wiiqmay ama daciif noqday ama aan awooddiisa ay yar tahay. Markaa kadibna siduu asaga u samaysto xasuusiyo uu isaga difaaco haddii uu bakteriyada ama fayraskii uu dib usoo weeraro, si uu isaga cesho. Marka waxyaabo qaabo fara badan baa loo sameeyaa. Qaar waxaa jira cirbada ah oo muruqa laga siiyo, kuwa afka laga siiyaa jiro, way kala duwan yihiin. Marka siday u shaqeeyaan waxaa weeye in fayraskii oo lasoo wiiqay oo lasoo yareeyey oo warshado kala duwan iyo habab kale fara badan uu soo maray uu ilmihii la siiyo, sidii hadhowtii ilmihii uu xasuus fayraska ugu reebto. Hadduu fayraskii oo caadi ah uu ilmihii soo weeraro hadhowtii, maadaama uu jirka uu samaystay difaac adag oo uu isaga ceshay.
Hadhowtii wuu iska celinaya, wuu iska difaacaya ilmihii yarka ahaa fayraskii ama bakteeriyadii.
Waa gartay. Waxaa jira jadwal talaalka loogu talagalay waqtiyadii caruurta talaalka la siin lahaa. Tusaale oo kale, talaalkii la rabay bisha toddobaad caruurta in la siiyo oo in laga talaala jadeecada ama midka 9-ka bilood yellow feverga, waqtigii haddii la dhaafo, tusaale oo kale talaalkii 7 bilood la rabay inuu ku qaato, waalidka caruurta cisbitaalka aysan geynin, ay ku baraarugaan isagoo hal sano jira, maxaa dhici kara?
Way dhacdaa oo Soomaalidu aad bay ugu badan tahay in ay ama ay safraan ama inay hilmaamaan ama in ay waxa weeye ay mashquulaan ama inuu ilmihii xataa uu xanuunsado. Oo ilmihii hadduu xanuunsan yahay, mararka qaarkood talaalada qaarkood lama siin karo oo dhibaatooyin badan bay keeni karaan. Marka way dhacda, waana wax aad u badan oo ay dhacdo. Marka taasoo kale waxyaabaha la sameyn kara waxaa waaye in uu ilmihii uu markaas ugu horeyso uu yimaado, in uu buuggii iyo talaalkii uu qaadan lahaa iyo intii uu qaatay iyo meeshuu markaasi marayey iyo intii dawooyin ah, intii talaal ah la siiyey, inuu isbitaalka iyo xarunta caafimaadka u yimaado. Markaas waxaa la sameynayaa, waxba dib loogu celin mayo cyclekii iyo wuxuu hore u qaatay. Horey baa loo soconayaa, yacni inta u harsaneed markaas jadwalka baa la siinayaa.
Waa gartay.
Sida caadigaana talaalku waa inuu inta badan u dhexeeya 4 isbuuc, muddo 4 toddobaad ah.
Sax, waa qiyaastii bil.
4 week waa inay labada talaal inta la kala siinayo inta badan in udhexeysa. Way jiraan qaar 6 bilood ah oo waxay ku xiran tahay talaalka noociisa, laakiin sida caadiga ay u badan yihiin talaalada 4 week ama 4 isbuuc inay udhexeyso. Laakiin ilmahaasi haddii uusan qaadan ama uusan uu xanuunsanaa ama sababo jiro dartood uu isbitaalka u imaan waayey, ma aha dib baa loosoo bilaabaya. Buuggii iyo intii uu marayay iyo meeshii laga siiyey buu imaanayaa xarunta caafimaadka. Horey baa loo soconayaa. Intii markaa u harsaneed baa la siinayaa.
Waa gartay.
Wax micnaha compromise ah ama dhib ah ma dhacayso.
Waa gartay. Taa waa iyadoo qaar talaal uu qaatay, haddana gadaal kuwii kale u dhinaa loo dhammaystiro. Ka waran bar ayuu qaatay waalidka, intaa ayuu markuu uga haray, cisbitaalna dib uma geynin, talaaladii u dhinaana ma qaadanin?
Waa dhib weeye, waa dhibaato jirta weeye. Waa Suleymaano, waa wax aada weliba ay bulshada ay ugu tahay
Caqabad.
Caqabad ugu tahay, aad bayna u badan tahay. Wayna dhacdaa. Fayraska marka la leeyahay oo ilmaha la siinayo, balamahan loo qabanayo 1, 2, 3, 4, 5 ilaa inta uu ka gaarayo hal sano iyo bar, inkastoo talaalku ilaa uu 10 sano ilaa 11 sano uu soconayo oo talaalada la siinayo, haddana dhibaatada jirta waxaa waaye marka ay kala bar ama half ay qaataan ama nis ay qaataan bay inta badan dadka qaarkiis way joojiyaan oo ma dhammaystaan talaaladii. Waxayna taas keenaysaa muhiimadda loo siinayo in talaaladan oo loo badbadinayo waxaa weeye viruska types badan ama bacteria types badan bay leedahay.
Waa gartay.
Magacyo badan bay leedahay. Iyaga isku family ma ah. Marka 1, 2, 3 lagu siinayo, haddii aad one qaadatid ama two qaadatid oo three iyo four aad ka boodid, waxay ka dhigan tahay bacteriyadii ama viruskii completely 100% fully immunization ma tihid oo qof difaaciisa uu 100% uu buuxa ma tihid.
Gaarsiisan.
Ma tihid, sababta half baa qaadatay. Macnaha waxay ka dhigan tahay bakteriyooyinka familiga kale ama bacteriyadaas ama viruska ay leedahay waa kugu dhici karaa. Caafimaadkaagana khatar buu gelin karaa oo dhib buu sababi karaa.
Waa gartay.
Marka taasaa keenayso in la siiyo ilmaha loo dhammaystiro talaaladii.
Waa gartay.
Sababtoo ah haddii measles oo kale hadda waxaa la qaataa laba talaal. Measles waxaan ka wadaa jadeecada waxay Soomaalida u taqaano.
Jadeecada.
Jadeecada oo kale waxaa la qaataa laba mar baa talaalka la qaataa. Haddaad hal mar qaadatid, yacni weli wuu kugu dhici karaa.
Waa gartay.
Wuu kugu dhici karaa, dhibaatana wuu kugu sababi karaa. Markaas waxay keenaysaa in laba mar la qaato sidii aad u noqotid qof buuxsamay difaaciisii iyo talaalkiisii. Hepatitis B oo kale saddex mar baa la qaataa. Waxay u taqaanaa Soomaalida cagaarshow oo ummadeena Soomaalida aad ugu badan tahay. Hepatitis B-ga asaga saddex mar baa la qaataa oo muddo 6 bilood socdaa. Marka u horeysaa la qaataa, bil kadib baa la qaataa, 5 bilood kadibna waa la qaataa. Marka haddii aadan qaadan hepatitis B oo one dose qaadatid, weli waxay ka dhigan tahay Ma difaaca jirkaagii si fiican uma falgalin, oo hadhowtii haddii uu hepatitis B uu kugu dhaco oo kale, qof iska wada difaaci kara ma tihid oo waa kugu dhici karaa. Sida qiix dheerta oo kale, hadda Soomaalida qiix dheerta waxay u taqaanaa pertussis oo i taqaano ayada ama xiiq dheerta. Xiiq dheerta marka waxay sababtaa saddex baa la qaataa, inkastoo xataa markii hadhowti ilmahu uu 1 sano iyo bar jiro uu mid booster ah. Boosterka waxaan ka wadaa xoojin kale, maadaama jirka uu kasi difaacayo. Mar kalena 5 sano markuu jiro la qaato, haddana 11 sano la qaato. Taasi waxay sababaysaa inuu jirkii uu weli uu la falgalayo oo uu qofkii bini'aadanka ahaa ama ilmihii yarka ahaa uu iska celinayo. Waxaana saa loo siinayaa in uu ilmihii ama qofka bini'aadanka ahi uu si fiican uu isaga cesho, oo uu hadhowtii haddii uu virus ama bacteria ay soo weerarto uu hadhowtii uu iska celin karo.
Waa gartay.